Taliyaha guud ee ciidamada socdaalka Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga dhagax dhigay xarunta taliska ciidamada socdaalka ee gobolada bariga Somaliland. Madasha dhagaxdhigga xaruntani waxaa hadalka iska daba qaatay maayarka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada socdaalka Somaliland, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen dhismaha xaruntani.
Xafiiskaasoo in muddo ah ciidanka socdaalku ay ku howlanaayeen siday usoo heli lahaayeen dhismihiisa. Maanta farxad weyn bay noo tahay inay madaxdu inoo dhagax dhigto xafiiskaas oo wakhti badan qaatay inaannu ka soo shaqayno, dadaal fara badanna la geliyey. Xafiiska waxaa loogu adeegi doonaa dadka socotada ah.
Amnigu wuxuu ka bilaabmaa socdaalka. Laantani waxay muhiim u tahay isu socodka dadka muwaadiniinta ah ee dalkan leh sharciyadooda iyo dadka dibadda uga imanaya kala soocidooda. Waan ku faraxsannahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa xarun weyn oo baahiyahaasoo dhan ilaa xuduudaha hawshooda oo dhan sugta. Dadka halkan jooga ee muwaadiniintaana ay dareemaan in qofka muwaadinka aanu muwaadinku waa inuu iska dhex joogo dalka, laakiin sharciyaddii muwaadiniinta oo dhammaystiran uu haysto.
Ilaahay fadligii, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay dadaalkaa dheer in baahi weyn runtii loo qabay in la helo laanta socdaalka ee gobollada bari. Ilaahay fadligii, maantana aanu dhagax dhigayno. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala, mar labaadka waxaan u mahad celinayaa taliyaha laanta socdaalka oo runtii dadaal badan muujiyey.
Maadaama shaqadan socdaalku waxay kaabaysaa shaqadii biliisku kaabaysaa, isku shaqa nahay. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa inay garto taliyuhu garto inuu ciidanka siiyo, ay isku dhowaadaan oo wada shaqeeyaan, gamaha isqabsadaan, oo wax qaranka iyo dadka iyo gobolka dan u ah. Taliyihii hore iga horreeyey baa xoog badan geliyey, aniguna si loo dejin lahaa baan xoogga saaray oo aan is maadaama gobolada bariga ugu weynta Burco waa in la helaa sanadka dhammaadkiisa deg deg loo helaa oo loo jeestaa inay ka qayb qaataan muxuu ahaa sheegin si loo shaqayn lahaa. Waxa weeye in waxay ka qayb qaatay ciidanka socdaalku bixinta baasaboorada, fiisooyinka, dalkugalka, deganaanshaha, hubinta socotada iyo la socodka dhaqaaqa ajaanibka. Intaaba waa inta loogu talagalay. Waxaanu jecelnahay bari oo dhan xafiis weyn u jeesta, inkastoo xafiis weyn la gaarsiin doono, xafiis weyn oo mataqaana qabta hawshooda, baasaboorradooda la keeno mataqaana fiisayaasha, wax walba. Marka waxaan leeyahay taasi wax badan ma gobolka taraysaa, waana ku faraxsanahay ka ciidan ahaan in ciidanku ballaanaado oo uu meel walba ka shaqeeyo. Ciidankaygu wuxuu kale uu ka mas-uul yahay waa hay'adaha dakhliga ugu firfircoon ee soo saara.
Bilowgii dhisitaanka maanta inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Jenaraal Maxamed Xuseen oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo isku hawlay oo ay ka go'an tahay in aan maalin keliya iyo saacad keliya aanay waxba dib u dhicin. Aad iyo aad buu jananku u mahadsan yahay, isagoo muddo yar joogay iminka ciidankan taliya u ahaa, inuu durba waxqabad fara badan oo isdaba jooga aanu kala soo qayb gallo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.